Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Way burqanaysaa, way karkaraysaa, caaddaasi ayay maraysaa, waxba laysuma reeban. Sida aad jeceshihiin ayaannu ku hormaraynaa. Maantay Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA, gurigiisii waa la weeraray. Annaga ra'yigeenna, Fahad Yaasiin in la weeraro gurigiisii waannu ku faraxsannahay. Sababtana waan kuu sheegaynaa. Sababta waxaa weeye, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, hoggaamiyaha ruuxiga ee Mayland, iyo gobolkiisi ayuu weeraray. Haddii lagu doortana, wuxuu yidhi, xitaa duurka gal kuma aqoonsan doonno. Magaalada Muqdisho markuu ku soo qafaalay, uu ku soo xidhayna, wuxuu intuu u teguu ku yidhi, haddii sida aan rabna aad diiddid, inta xukunka aan joogno waa ku soo noqon doonnaa, bartaan unbaa ku jiraysaa. Marka sidaa awgeed, macnihii qof walba intuu geystay ayuunbaa loogu geynayaa. Taasi waa Fahad Yaasiin abaalka uu geystay. Wa imaa in qabiil ahaan loo beegsado oo sheeqaal ahaan loo beegsado oo Hiraab ay beegsadaan, Habar Gidir iyo Abgaal in ay beegsadaan qabiil ahaan qabiilka uu ka dhashay Fahad Yaasiin, edabdarro iyo isquus iyo eynimo waaye, dawladnimo ma ahan. Waxaannu aragnay in Beddel la dilay oo ay dileen Hiraab sida lagu tuumaayo. Waxaa ma arkayse la dilay kuwii biyo caafiga iibin jiray oo sheeqaasha ahaa ayaa la laayey. Sheeqaashii isbaarada Hiraab difaaci jirtay waxaa weeye iyagana macnihii maanta way ku quus qaateen Hawiyenimo xataa in aan loo aqoonsanayn. Waayahay, xaafadahoodii ayaa hadda Damujadiid ay jeexjeexanayaan, waa loo jeedaa Xamar. Laakiin waxaa edeb darro kala ah in dawladnimadii la sheegtay Damujadiid 91-dii sidii guryaha ay u bililiqaysanayeen oo kale inay guryo bililiqaystaan. Waayo, guriga Fahad Yaasiin marka la weeraray maantay waa la bililiqaystay sidii 91-dii guryaha loo bililiqaysan jiray oo kale, sidaasaa loo bililiqaystay Fahad Yaasiin gurigiisii. Ilaaladii waa la xidhxidhay, gurigiisi waa la bililiqaystay. Saxan lagama tegin, farow lagama tegin, gaabeeto lagama tegin, shumac lagama tegin, sariir lagama tegin, go' lagama tegin, waxba ma aysan reebinba, way gaajaysnaayeen wuxuu ileen. Horta dawladda aan sugayna sawirkeedu waa noocaasi. Waxaa kaleetoo jira Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka, isagaa amray in la weeraro Fahad Yaasiin gurigiisi. Su'aal aan isweydiinno: Xasan Sheekh maalintii la doortay, Farmaajo oo la taagan wuxuu sheegay in aargoosi siyaasadeed aanu jiri doonin, aargoosi siyaasadeed inaannu jiri doonin. Waa yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma doorna, bil ma doorna, lama caleemo saarin. Jaa amarkii maanta uu dhiibay Mahad Salaad uu ku amray in la weeraro guriga Fahad Yaasiin waa uu dhacay oo waa la bililiqaystay. Su'aalaan isweydiinna marka: intee in la eg ayaa la aamini karaa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Cali Gaaf u dhashay ee u olo ololeeya Hiraab, watana magaca Hawiye Action Group? Intee in la eg ayaa dawladnimo laga sugi karaa? Intee in la eg baa la aamini karaa? Intee in la eg baa la isu dhiibi karaa? Intee in la eg, intee in la eg? Su'aasha meesha taalla waa taas. Dawladnimada laga sugaya Damujadiid iyo Xasan Sheikh iyo ballanqaadyada ay samaynayaan fulintooda natiijada ka dhalan doontaa waa taa. Haddaba NISA in la burburiyaa la rabaa, daraadaan kuu sheegaaya. Fiisa ayaa laga dhigayaa, waa kuu sheegay. Maantay Sahan Group kii ma arkayse macnihii ahaa Mahad Salaad ma la joogaa? Mike Brown oo dalkan laga eriyey oo dembi ku qornaa. NISA shisheeya hadda gacanta ma ugu jirtaa? Ma yidhi maantay hay-adda NISA waa in la burburiyaa? Iyadoo af Ingiriisa ma soo qoray?
Si macnihii amniga siyaasadeed ee Soomaaliyeed loo xaqiijiyo, macnihii NISA marka la burburiyo, amniga siyaasadda Soomaaliya markaasuu xaqiiqo yahay. Waa sidaan rabna aan ka yeelan karno. Marka ciidamada Soomaaliyeed ha ogaadaano, NISA hadda haddii la burburinayo, Haramcad iyo Gorgorna miiskay saaran yihiin, kuwa Eritariyana iskaba dhaaf, mar horaa lagu kala tegey. Imaaraadka daraadaan kuu sheegay waxay miiska soo saareen in la cuno ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Marka dantiinna idinkaa yaqaana. Meeshaan waxaa ka soo socdaa waad u jeeddaan. Qodobkaasi Fahad Yaasiin weerarkiisa haddaan xagga uga gudbo, marka waxaan u tallaabi doonaa Baydhabo. Baydhabay ka shidan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu qoslay, kaamamaa la tegey, waxaasi xagga iska dhig adiga. Xalay wixii dhacay waa kuu sheegay, ku noqon maayo. Wuu soo rogaal celiyey maanta. Wuxuu isla soo taagay uu yidhi: Abdicasiisow, waxaan kaa rabaa 40 kilomitir caasimadda inaan ballaariyo, 40 kilomitir inaan Muqdisho marka laga dhaqaaqo Jawhar aan macnihii Shabeellada Dhexe aan u qaado Muqdisho, Shabeellada Hoosena 40 kilomitir inaan gudaha Shabeellada Hoose aan geliyo caasimadda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya si aan u ballaariyo. Caqligaasuu la yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Lafta Gareen kabaha ayuu la dulmaray, waxba uma reebaninba. Warka aan kuu sheegayo waa war dikreeta ah waay. Ma dhulkeennaan ka gorgortamaynaa buu yidhi. Dhulkeenna miyaan ka wada hadlaynaa? Ma dhul Digil iyo Miriflaha adiga macnii adoo beel ah aan kugula gorgortamayo aniga? Waxaa haysid soo daa buu yidhi. Niyow, qodobkaasi maba ka wada hadli karna ani adiga. Shabeellada Hoose ma ka wada hadlayno. Wax kale ma haysa Xasan Sheekh. Iska baxya, gobolkaygaan joogaa. Adaa baxaya, adigaba xaaraanaa ku timaaday iyo adigaba xaaraanaa ku timaaddaa ka dhacday. Markuu yidhi adiga macnihii sidaan ku haddaad diidid nin sharci ku yimaada ma ahanuu yidhi. Mogta Xasan Sheekh, adigaba xaaraanaa ku timaadaa la yidhi, waraaqa beenaa lagugu dhuftay, waanu kugu maxkamadaynaynaa. Ciyaarta meeshaasay gaadhay markii ay kululaatay. Muqdishona waa ku noqon doonaa. Dhallinyaraan la shiraa uu yidhi. Waxaasi waa iska maaweelo dhallinyarada, macnihii bulshada rayidka iyo waxaasi sheeko waaye, igu sawirta waay taasi. Culimmadii uu la fadhiistay, culimmadii markuu la fadhiistay iyo odayaasha, waxay ku dheheen: niyow dhegayso, sanadka lagu daray baarlamaan baa ku daray, annaga qowm jiraan nahay. Xasan Sheikhow, yah, doorashadeennana annagaa qabsanayna, annagaa waxaan rabna samaysanayna, waa ku soo dhowayna, geelaan ku qalnay. Haddii garab aad naga rabtid, ma ballanqaadi kartaa inaad faraa naga qaadaysid dhulkeenna? Hadda ka horaana dhibaataysay, sidaan rabna inaan isu dooranno bannaanka ma naga mari kartaa? Haddaan rabno lixda gobol aan isu keenno, haddaan rabno afar aan ka dhiganno, haddaan rabno shan aan ka dhiganno. Sidoo kale gobolka Banaadir kala bar baan leennahay. Sida ah odayaashii Digil iyo Mirifle, gobolka Banaadir kala bar baan leennahay. Adinka Hiraab ah shalaa timaadeen, Mataan Cabdulle dad ay dhahaan iyo Digil iyo Mirifle iyo Banaadir iyo Jareerweyna iskale Banaadir. Ma fahmaysaa? Haddii xoog weyni aad sheeganaysaan, annagana ma xoog yarin. Haddii xisaabta laakiin lahaansho ay tahay, arbac rukun weeye suuga soodinteenna. Niyow, nin Daarooda guddoomiye ka noqday degmo Banaadir, gobolna ka noqday. Sidaasi daraaddeed walaalnimada aad noo sheeganaysid, garab baan kaa rabnaa aadna leedahay, Banaadir xuquuqdeeda hadda noo ballanqaad, hadda aan kala seexanno, aan ku kala dhamma, aan ku kala dhufsanno. Wuxuu ballan qaaday uu kitaab ku maray Baydhabo inuusan farafaraynaynin, say rabaan inay isu doortaan bannaanka inuu ka maraayo. Wuxuu ku tuugtamay uu yidhi: ra'iisul wasaaraha aan soo wado iyo golaha wasiirrada aan dhisaayo ha layga caawiyo, golaha wasiirradana waan idinkala tashanayaa. Ilaan ra'iisul wasaaraha markuu magacaabo wuxuu ka baqayaa In saddex jeer lagu celiyo, kadibna isagii ra'iisul wasaaraha isla dhacaan. Nin Damujadiidu soo wadaa, Daaroodna wuu ka hor imaadsan yahay, waa ogtihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa markay meesha marayso, Etoobiya ayaa waxay soo dirtay haddana wafdi kale. Afar sarkaal oo saraakiil sare ah ayaa Shaati Guduud International Airport ka soo degay makhribka markii la tukanayo Soomaaliya. Dig war maa jirahe, war maa jirahee. Markay soo degeen waxay dhaheen, waxaan rabnaa Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen keliya inaan la kulanno, not any other body. Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh besaan rabnaa inaan la kulanno. Wasiiro dawle iyo agaasime iyo waxaasi looma baahna meesha. Cid aan u baahannahay kale male. Haye, hadda aan idinla hadlaayo shirka way ku jiraan saraakiishii Abi uu soo diray. Wafdigii hore ma ahniya, kuwii caawa oo soo degay. Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen way ku jiraan, hadday ku jiraan, hadday fadhiyaan. Xasan Sheikh horudhacaan idiin sheegaa, dhegaha laga jafay wadahadalka qaybtiisa hore. Sirdoonka SMC wuu taagan yahay. Waxaa lagu yidhi, niyow dhegayso, annaga waxaan rabnaa dhulka Mayland in aan ka difaacno Baraawe iyo Marka. Waxaan rabnaa Baraawe iyo Marka inaan soo degno haddaan nahay dowladda Etoobiya, annagoo daba soconna Digil iyo Mirifle Mayland, annagoo wadna Marka iyo Baraawe inaan soo degnaan rabnaa, bartaasi aan ka difaacno taliska Mayland. Xasan Shiikow, Masaraan soo dejinayaa koonfur Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan, ma iska ilowday? Shuruudaheenna ma yeelaysaa? Annaga sidaan ku dhahna ma yeelaysaa? Kow, horta Marka iyo Baraaw inaan soo degno nu aadan ka dhihin raalli ma ka tahay? Baydhabo inaan soo rarno, Marka iyo Baraaw inaan keenno raalli ma ka tahay? Haa iyo maya qolaa lagula jira hadda. Xasan Sheekh, Hawiye aad ha u dhegaysto, Daarood aad ha u dhegaysto, warka aan sheegaya xaqiiqo waaye. Ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, horaan kuugu sheega, Baydhabo lama jebin karo, Hawiye ma jebin karo wax walba hadduu sameeyo, haddii Digil iyo Miriflaa iyagu aanay isjebinaan ku dhahay. Waxbaan ogeyn annaga markaan saas ku leennahay macaa Maraykanka, Ingiriiska, Digil iyo Mirifle haga. Hadda Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi, sheekada aawadid ee ah Masar baan Bakool soo dejin, TPLF baa xarumo uga furaaya koonfur Soomaaliya, waxaasi wax shaqaynaya ma ahanaa la yidhi. Ma fahmaysaa? Naftaadaad been u sheegaysaa, mana samayn kartid. Annagaa 120 milyan ah oo macnihii Soomaaliya la derisa. Ma fahmaysaa? Kursigaan hadda aafuushay TPLF inaad tahay waa ku ognahay. Tartiib muufadaada ma u cuni kartaa? Masaraan keenaa iyo ma annagaa macnihii gobolka ma Etoobiya khalkhal ku furi karta adiga? Shuruudahan saxiixa la yidhahda. Kow, Marka iyo Baraawe in Mayland iyo Etoobiya oo wada jiro isku daaban ay soo degaan. Istiraatiiji ahaan Etoobiya iyo gobolkan waxaan ka difaacaynaa siinka dheer. Ma isagaa diidi karahe? Ma isagaa diidi karahe? Waxaana lagu yidhi Digil iyo Mirifle waxay rabaan waa inaad yeeshaa. Haddaadan yeelin waa ka quusanaysaa webiyada oo dhan in dowladdaada ay ka shaqayso. Waa ka quusanaysaa, otomaatigaa uga quusanaysaa. Xamarna nabad uma joogaysid. Ma ogoshahay? Ma ogoshahay aa la yidhi Xasan Sheekh. Shirka welina wuu socdaa. Wuxuu yidhi nacam, waa oggolahay. Baraawe haddaad soo degtaan kama hadlaayo, haddii Marka aad soo degtaan kama hadlaayo. Masar waa ka baxay inaan keeno koonfur Soomaaliya, TPLF xarumo inaan uga furo waa ka tegey. Okay, ma ka tagtay? Haa. Maalinta berri ah Dhuusamareeb soo uma socotid? Haa. Afarta sarkaal ee hadda inta kula fadhida laba ka mid ah ku raacaysaa la yidhi, Dhuusamareebay kula tegey. Dhuusamareeb yaa jooga? Wax ii sheeg, wax ii sheeg, wax ii sheeg, ani wax ii sheeg. Rooble maa jooga Dhuusamareeb? Sheega dee.
War sheegano, Rooble maa jooga Dhuusamareeb? Aniga horaa wax kugu sheeg, waxaan ku dhahay war plan C baa miiska saaran. Waa ay fahmi weydeen hee. Meeshaan plan A iyo plan B iyo plan C aa qornaa. Ha, Qoorqooraa jooga maahano? Qoorqoor curad ku-xigeenka Lafta Gareen maahano? Curadka Lafta Gareen waa curad ku-xigeenkana Qoorqoor. Labada sarkaal iyo Xasan Sheikh iyo Qoorqoor qolay wada geli doonaan. Iyo haddana safaaradda Itoobiyana madaxtooyaday ku taallaa, madaxtooyada Villa Soomaaliya ku taallaa. Ciidamadii Itoobiyana dalka way soo buuxsameen, xuduudaha geedahay ku hoos jiraan, diyaar iyagoo sida ah. Addis Ababa waa kugu soo duulaa, webiga Niilaan kaa qabsanaya, Soomaaliya lagaaga soo duulaa, inay fadhiisanaysa maad malaysaa? Labaa la socota berri, laba oo Xasan Sheekh aad u fiiriya, kaamirooyinka waa laga qarin doonaa. Laba sarkaal oo afartii caawa timaaday ayaa Dhuusamareeb la aadi doonta. Xasan Sheekh berri Dhuusamareebu u duuli doonaa. Warka aad u dhegayso, annagaa wax kuu sheegaynay, war maa kuu dhiman? Xasan Sheekh jilbaha jilbaha ciidamadiina way u gooyeen xalay markuu yidhi Odowaa iyo Lafta Gareen oo ka maqanaa saraakiisha qaybta lixdamaad aan la kulmayaa, wayba u kala gooyeen 7 saac habeenimo. Odowaana maanta Goofguduud Buurey meel ay dhahaan ayuuba ciidanka la aadayba. Odowaa waa Lafta Gareenya, iska jir, waa nin Hawiya, laakiin Lafta Gareen waa tiim Farmaajo. Waa yahay Fahad Yaasiinka gurigiisii la weeraray, sow kuma dhihin iyo Cabdidheere Etoobiyay aadeen, waxbay soo baalkaynayaan. Hala hala hadha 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 hadha. Baraawe iyo Markana way soo degi doonaan, ma ku dhahay? Baydhabay saldhig ka dhigan doonaan, ma kuu sheega aniga? Hadha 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 hadha. Intay muufo raadinaayeen, ya inta ay muufo raadinaayeen, maxoggiyaa loo soo dabamaray. Hadha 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 hadho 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 hadha hadha, haddana bug. Haddii warka Etoobiya uu diido, bug, haddana bug, bug, haddana bug aa imaanaysa. Raxaweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanayso. Horaan kuugu sheega aniga, Raxaweyn xarbi gashay adduunyo maba xamanaysaba. Been baa laysu sheegay. Imaa mucaarad iyo muxaafid, caawa Digil iyo Mirifle iyo Mayland mucaarad iyo muxaafid ma jira? Maya. Shariif Xasan marka laga reebo ma jiro. Aadan Madoobe xaalkiisu waa maxay? Suxufiyuu joogay caawa. Mucaarad iyo muxaafid wixii Digil iyo Mirifle ahaa, xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada hadda xasaanadda haya ayuu la kulmay Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi Aadan Madoobihii Lafta Garan inta taagan uma noqday. Wuxuu soo dhejiyey, uu yidhi dalka difaacu u baahan yahay Digil iyo Miriflow. Ha, waana loo dabamaray. Maxaa yeelay Xasan Shiikhaa maanta la soo hadlay, wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, Baydhabo inaan ku geeyaan rabaa. Munaafaqadda ma dhaafaayo Xasan Sheekh, soo kuma dhihin? Xaggana wuxuu leeyahay hawshiina wata. Fiiriya, wuxuu ku yidhi Baydhabo inaan ku geeyaan rabaa, adiga madaxweyne inaan kaa dhigo, kursiga aa ku fadhididna Jawaari, Brofesor Jawaari inaan ku fadhiisiyaan rabaa. Waxaana doonayaa 40 kilomitir in gobolka Shabeellaha Hoose Xamar aan ku ballaariyo, 40 kilomitirna inaan Shabeellaha Dhexe ku ballaariyo. Hadal hadda kahor uu sheegi jiray Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, ma xasuusataan? Wiilkan abtiga u ahayn uu yidhi Muqdishow macnihii webigaa la gelin doonaa. Wax qoran bay ahayd, ma ahan wax adiga adaa isweerara, laakiin wax la qortay bay ahayd. Isla qariiraddii Haag Hawiye Action Group uu ku socdaa Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii Mudullood go'aankii laga soo saaray buu ku socdaa. Hiraab iyo Mayland waay marka dagaalka intaan Daarood iyo Dir kale la gaadhin iyo beeshanaad. Marka wuxuu ku yidhi 40 kilomitiraan rabaa Muqdishow inaan caasimadda geliyo. Shaxdii hadda kahor aan kuu sheegi jiray, Shariif Xasan haddii gobolkao dhan uu goyn waayo, afar degmoo ka mida Muqdisho ayuu u goyn rabaa la kala iibsaday. Meeqa sana ka horaan ku dhawaaqi jirnay annaga?
Lacagta kaashaa lagu kala qaatay. Shariif maanta Baydhabo ma tegey? Maya. Safarkiisa maanta Baydhabuu ahaa in Lafta Gareen la khalkhalgeliyo, Digil iyo Mirif la fawda lagu furo. Laakiin xalay xisaabtii ka hor timaaday baa intuu taleefon u diro yidhi, baad meeshaan lama soo geli karee, joog hadda. Shariif maanta Baydhabo ma ka degay? Kama degin. Xalaan kuu sheegay, kama degaayaan ku dhahay. Waaye Aadan Madoobe markuu Xasan Shiikh yidhi Baydhabaan ku geyn, madaxweyne kaaga dhigayaa, 40 kilomitiraan rabaa inaan caasimadda Shabeellada Hoose aan ku fidiyo, 360 digriyu is wareejiyey isagoon Lafta Gareen marna taleefon aan u dirin. Wuuba caroodayba. Macnihii qadiyaddaa meesha, macnihii dhulkaagaan qaadana haddii lagu leeyahay, qadiyaddaa meesha imaanaysa. Fiiri xildhibaanadii Lafta Gareen xasaanadda uu ka qaaday oo macnihii daraad Xasan Sheekh daba ordaayey, hadda caawa ma daba ordaayaan? Maya. Lafta Gareen inta taaganay noqdeen. Ilaan waaba macnihii nin annagoo dhan na liqaaya. Jawaari wiilka la rabo in kursiga looga qaado waa loo tegey. Xasan Sheekh dad u diray, uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, safiirna waan ku siinayaa, $1 milyan na qaado, kursigaan dhig, Jawaari ha ku fadhiisto, xildhibaan ha noqdo, kadib guddoomiye baarlamaan." Aadan Madoobe in lagu beddelo bisha 12aad, bisha 11aad. Wiilkii wuu oggolaaday. Markuu oggolaaday, Digil iyo Miriflaa u tegey. "War ma dhiiggaaga iyo dalkaagaa gadanaysaa?" layrniyo, maxaa kaa qaldan? Waa diidanahayuu yidhi, laakiin hoosuu ka oggolaaday. Aadan Madoobe markuu intaas la kulmuu xildhibaanadii shiriyey, marka Digil iyo Mirifle kuwii hore ee xilka waayey iyo kuwa cusub oo dhan, wuxuu yidhi: "Waana lagu soo duulay, Salballaar cusubaa timaaday." Ilaan Xasan Sheekh Baydhaba maanta waxa uu la soo baxay waxay ahaayeen macnihii keliya 40 kilomitir ma dhina. Wuxuu yidhi xataa ee madaxweyne ku-xigeen ha la isiiyo. Mar kaleu soo celiyey. Waxaana u rabaa Habargidir, Abgaal maani ah. Anima ku dhiino Xasan Sheekh Abgaa Habargidiraa ku shaqaysata marka koonfurta la joogo. Marka kalena macnihii kor haddii la aado Daarood Majeerteen buu addoon u yahay, addoonkii Cali Yuusuf. Soo kuma sheegin? Lafta Gareen iyo odayaasha waxay ku dhaheen: "Ma Habargidir ayaad madaxweyne ku-xigeen u rabtaa? Gobolkeenna xaggee ka degtaa? Hawiye xagguu nagala dega annaga?" War af madaxweyne ma ahan, federaalna ma ahan, federaalkana sidaasi ma ahayn. Habargidir haddii madaxweynimo ku-xigeen aad la rabtid, Garow maa ka siisid? Waxay la deris yihiin Gaalkacyo, Puntland, nimanka Majeerteenka iyo Daaroodkee. Lafta Gareen kabuhu la dulmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaraan baa tahay iyo xaaraan baa tahay, xaaraan baa ku timaaday iyo xaaraan baa ku tabartaa, tabartaa bay tagtay. Markaasay soo degeen wafdiga Itoobiya. Marka labaad saraakiisha Itoobiya marka ay kaadida ku shiraayaan Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda godka ay kula jiraan markaasay ahayd. Markay dooddaas ay dhex maraysa, saraakiisha Itoobiyana hawaday ku soo jireen. Ma la kulmaayo maba dhihi karaa la yidhi. Kaalay inta imaw, yuu inta imaw hadda, adigii Lafta Gareena idiin baahanna. Niyow Xasan Sheekh ninkaan ku dabafayla la yidhi, ninkaan ku dabafayl adiga. Digil iyo Miriflaan nahay haddaan Itoobiya nahay maantay, Baraawona waxaan ka difaacaynaa gobolkan, Addisababana siinka dheeraan ka difaacaynaa. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Caawa Hotel Suxufi yaa jooga, Muqdishow yaa jooga, Digil iyo Mirifle, siqiir iyo kabiir, 360 digrii, mucaarad iyo muxaafid. Waa waray, waa waray, sooma dhin annaga xaqiiqadaan sheegaynay. Waa waraay, war waa waraay, war hayaay, war hayaay, war hayaay, war saasaan dhahnay annaga, dhab bay ahayd waxaan sheegaynay. Haa, Garow u doonaa la yidhi caawa. Waaya maantay Mahad Salaad wuxuu u tegey madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Haa, Mukhtaar Robow ayuu u tegey. Warka aan sheegayna waa war la daawanayo, Mukhtaarka xataa na fiirsan kara. Wuu la fadhiistay, wuu la baashaalay, dan buu lahaa. Telefoonkiisuu diray Xasan Shiikh oo Baydhabo jooguu wacay. Ilaan way is ogaayeen isaga Xasan Sheekh. Telefoonka Sheekh Mukhtaar baa loogu dhiibay. Mahad Salaad telefoonkiisu wuxuu u dhiibay Sheekh Mukhtaar iyadoo telefoonkiisa uu ku jiro qadka Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo jooga, lana fadhiya Abdicasiis Lafta Gareen. Markay wada hadleen wax yar kadib, Sheekh Mukhtaar telefoonka isagoo ku jira, telefoonkii Mahad Salaad oo Sheekh Mukhtaar uu kula hadlaaya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan wuxuu telefoonka u dhiibay Abdicasiis Lafta Gareen. Cabbaar bay isku daaheen, cabbaar bay isku daaheen, waxyaabo badan bay isdheheen, si fiican bay u wada hadleen. Warkana waxaa lagu soo gebagabeeyey, waxaan isku arki doonnaa caleemasaarka. Marka Joy Lafta Gareen hadda Xamar intuu yimaado lama xidhi kara. Marka hadda aniga waa kuu sheegay, war waxaan ku dhahay ninkaas isagoo Abgaala ha tago Baydhabo, isagoo Abgaalan ha ka soo tago. Haddii aad diiddaan ha idin soo kudo. Marka wuxuu haya male, adinka cunto la idinka soo doontay, adduunyada idinkay idin heellan tahay, balaayiin dollar oo idiin soo socota, hungurigiyaa meesha soo galay kaamamka. Sababta laydinku maanta kuu sharaxay warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Laakiin hal midaan ka xumahay, waxaan ka xumahay Mahad Salaad oo shalay Raxweyn argagixiso ku tilmaamayay in Mukhtaar Robow intuu u tago, iyo Xasan Sheikh oo shalay Mukhtaar Robow argagixiso lahaa lixda gobol kala gooyey, labadaa nin ee Hiraab in Abdicasiis iyo Mukhtaar Robow ay taleefannada u kala dhiibaan oo macnihi ay wada hadashiyaan, waa ka xumahay. Waxaa la rabay inay iyagu wada hadlaan. Waxaa la rabay weliba siiba Abdicasiis baa bannaanka jooga, Mukhtaar nin macnihii la dulmiyey oo meel ku xidhan waay. Waxaa la rabay in Cabdicasiis uu walaalkii soo waco, uu yidhaahdo, war maxaa noo dan ah, wixii dhacay way dhaceen. Aniga saasaan jeclaan lahaa. Ha meeshaa waxaa aragtaa waraabe raba labadiinnaba inuu idin cuno, inuu idin kala warramo. Ohay my dignity, waan ka xumahay. Waxaana rajaynayaa inaad ka caqliyaysan doontaan haddii maantay Mayland mucaarad iyo muxaafidba hal dhinac ay wada mareen. Aadan Madoobe marka, Jawaari, Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud 360 digriyuu iska wareejiyey. Wuxuu yidhi isagoon la hadlin Lafta Gareen, isaga labadooda taleefon aan ku wada hadlin, qadiyaddan ma ka gorgortami karnuu yidhi. Waa tii duurka aan u galnay, meeshaan dawlad ma taallo. Haa, waa isla tabtii Aadan Madoobe markuu soo dhejiyey, maxaa Baydhabo ii geynay? Guddoomiye baarlamaanaama joogaa Baydhabana, waxaaba jooga nin ma arkayse macnihii Mayland ah. Maxay tahay danta ku jirta in aniga Baydhabo la igeeyo? Danta ku jirtaa maxay ahayd? Waxay ahayd Baydhabo in la geeyo Aadan Madoobe oo sagaal ah. Marka Aadan Madoobe sagaala la geeyo, Jawaari oo siddeed ah guddoomiye baarlamaan uu noqdo. Haddee Abdicasiis ma joogi karo Baydhabo, laba siddeed ah iskuma hayn karaan labada xil. Lafta Gareen inuu meesha ka baxo, Aadan Madoobena macnihii marka ugu dambaysa loo dhammeeyo, macnihi waa lagu geynaa inta la dhaho sanasoor la saaro. Markaasi kadib Muqdishow 40 kilomitir, haddii Shabeelladoos aan la wada qaadan karin, Muqdisho 40 kilomitir sida Hiraabka ay soo dejiyeen shirarkooda hore in la geeyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Buurhakaba. Ma dhihi jireen Buurhakaba Raxweyn ma soo dhaafi karto, Buurhakaba Raxweyn ma soo dhaafi karto, ma dhihi jireen? Walaalayaal, tiibaa dhab ah, tiibay ku socdaan. Caqli dameer bay leeyihiin, caqli male. Burtinle ma aadi karaan, waa addoommadii Cali Yuusuf. Daaroodka aan iska celinna ayay noo sheegi jireen oo idiin sheegi jireen. Annaga laakiin waa sidii Muus Nebi Nuux oo kale, waa idinku addimi jirnay. War kuwaan Burtinle uma socdaan, waa addoommadii Cali Yuusuf. War hadday xoogaystaan adinkay idiin xoogaystaan. Waa beentood, waa beentood. War Shabeellada Hoose iyo dhulkiinay u soo soc Baydhabana inay maqaarsaar geystaan NGO-yada hadhowdii, macnihii lacagaha waalan ee Maraykanka, Ingiriiska inay macnihii warka ma ku dhacay hadda macnaha. Ani marka waxaan kuu sheegay, war Maraykanka iyo Ingiriiska Lafta Gareynay la safan yihiin, waxayna dhaheen howlgallada koonfurta Soomaaliya laga fulinayo jidadka hadduu oggolaado Mukhtaar Robow, waxaan kala tashanaynaa Itoobiya oo gobolka muhiim u ah kow, ciidamadeedana ay joogaan gobolkaasi. Lafta Gareen ayaan kala tashanaynaa, saasay idin dheheen. Ma ku dhahay Xasan Sheikh waa laga weyn yahay, Mukhtaar Robow waa ka weyn Xasan Sheikh, Abdicasiis Lafta Gareen Xasan Sheikhaa ka weyn. Ani saas ma idiin sheegay? Ma idiin sheegay saaka? Marka markuu leeyahay Xasan Sheekh Mukhtaaraan xil u dhiibaa howlgal, wuxuu u dhiibaaya ma jiro, mana rabaan. Haddaysan dilin nasiib uu leeyahy. Ilaahow kana dhaafi. Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow wixii lamidaba way dilaayaan, iyo Aadan Madoobay wixii aaraaree ka soo carfa. Walaalayaal, ciyaarta meeshaasay taagan tahay. War waan ku siiyey maantao dhan inaan wada macno ma samaynayso. Nimankii Daarood ahaana, Daarood kufuul, Wuu ku soo socdaa, Daarood baa ku soo socda Xasan Sheikh. Digil iyo Miriflena inuu burburiyow rabaa. Haddana sidii dooli oo kale inuu u afuufo oo ma arkayse macnihii garabaan idinka dhiganaa uu dhaho. Kaamamka intuu tegey buu laba laba shilin soo siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Oo igu sawir ah ya, iyadoo uu rabo balaayiin dollar oo koonfurta loo soo wado inuu hadhowdii afka u dhigto. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin wixii rag baa jilbaha u dhigay, ha, rag baa macnihii ka hor tegey. Daaroodkana inuu nagu karbaashuu rabaa. Fiiri, madaxa uu noo geliyo, uu madaxeennan isku keengeliyo. Xidigihii uu yidhi saddex xidig baa laga soo reebaya lixda gobol. Hadda kahor Garow markuu joogay addoonka Cali Yuusuf uu yidhi sidii inuu u fuliyo doonaya. Marka walaalayaal, xaajada meeshaasay ku dhammaatay. Hadda waa la isoo wacayaa, sirdoonka SMC war baa ku soo dhacaya. Shirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo saraakiisha Itoobiya caawa magaalada Baydhabo timaaday looma warwareejin. Waxaa lagu yidhi: saaxiib, gobolkan Mayland, Baraawe iyo Markaan ka difaacaynaa. Adinka Hawiye ah muddo fara badan baa diidanaydeen in Baraawe iyo Marka oo gobolkan dekada u ah ay shaqeeyaan. Adinkaa qashqashaad ku waday. Sidaasi daraaddeed ma oggolaatay mise waa diidday? Haddaba waan oggolaaday buu yidhi. Wuu sandullaysan yahay, laakiin khiyaano ma ka dhammaanayso. Laakiin waa la daba joogaa. Rag Digil iyo Mirifle ay dhahaan, odayaal wax fahmay, dad PhD holdersa ayaa jilbaha u laabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha haag Jawaari. Marka haddii Aadan Madoobe uu diiday Baydhabo in la geeyo, hadda Jawaari Baydhabo in la geeyo Abdicasiis lagu beddelay rabaan. Haye, Mukhtaar Roobow waa madaxweyne loo rabaa. Aawe war Mukhtaar? Hadday danta dani waa seeto, ma oggolaan doono in la geysto. War Mukhtaar inay maaweeliyaan, igu sawir ay ku sameeyaan, kaarka ay marsadaan bay doonayaan. Nimayow, war nimayow, Mukhtaar Robow maantay inay Baydhabo madaxweyne ka noqo ay dhahaan xor baa tahay, wallaahi qorshahooda ma ahan. Waayo Mukhtaar Robow taaka ka mida dhulka Digil iyo Mirifla la qaadana ma oggolaanayo. Digil iyo Miriflow, ha qaldamina, ha sirmina. Xasan Sheikh wuxuu Baydhabo ku hayo iyo Mukhtaar Robow macnihii waa la soo daynaa sida uu idiin sheegayo labay kala tahay. Fiiri meeshaan, Shariif Xasan ama Aadan Soronsoor ama Jawaari buu la rabaa. Jawaarina wuxuu oggol yahay isbahaysiga Hawiyihii Digil iyo Mirifle anaa dhisaay ninka yidhi waay. Maskaxda Xasan Sheikh waay. Waa ninka oggol Shabeellada Hoose in la gooyo, isaga iyo Shariif Xasan iyo Aadan Soronsoor. Runta u noolaada. Walaalka hadduu qaldan yahay runta u sheeg. Meeshaan masiir baa yaalla. Waxba ha arkin Lafta Gareen maantay, waxba ha arkin macnihi Mukhtaar Robow. Haddii Mukhtaar Robow mucaarad ah ku ahayd, ha arkin. Haddii Lafta Gareen mucaarad ah ku ahayd, ha arkin. Lafta Gareen iskama lahan Shabeellada Hoose keligiis. Mukhtaar Robow keligiis Shabeellada Hoose iskama leh. Waxaa iska leh Mayland oo dhan baa iska leh. Lixdaasi gobol inta deggan oo dhan baa iska leh. War adinka in la idin liqaa la rabaa oo la idin adeegsado sidii waraabihii ama libaaxii dibiyadii caddaa. Kan uu cad yahay waana lagu soo raacayaa in aan cunno, haddana kan aan cunno, marka ugu dambeeya kan madow uu leeyahay. Markii kan cad la cunaayey oo aan oggolaaday, markaasaa la ii cunay. War Lafta Gareen shaksi waaye, Mukhtaar Robow shaksi waaye. Marka runta aan idiin hadalno, waxa aan macnihii difaacaynana qadiyadda waaye. Hadda ma fahmaysaa? War Digil iyo Mirifle waad guulaysateen, jilbahana dhulka loo dhigay. Baraawe iyo Markana way ka shaqaynaysaa dowladda Mayland, cudud milatari bay kaga shaqaynaysaa. Macnihii Etoobiya waxaa weeye neeftay ku dhejisay. Adeer, haddii Itoobiyaanka waxba yaan lagu caynin, shalay iyaguba xataa Yuhuud bay xiriir la yeesheen. Oromada nimanka Marka ka soo dejiyey oo adiga ay kugu dilaayeen waaye, waddaniyadda ay kuu sheeganayaan. Had walba meeshii dantiina ay ku jirta aad ku badbaadaysaan waxaa weeye aada. Wixii ku soo kordha shirkaasina lacalla inaan idinku soo noqdaa laga yaabaa. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Bahasha 360 digrii bay iswareejisay. Ninkii Cali Gaaf ee macnihii mas-uulka ka ahaa Habargidir iyo Abgaal dhulkaa lala soo tumay. Xawaadlana way sugaayaan, Saleebaanna wuu sugaayaa, waxaa sugaaya Gugundhabe, waxaa sugaaya Daaroodkii ay addoommada u ahaayeen, way sugaayaan iyaguna. Waxaa weeye beesha shanaad baa sugaysa, Axmed Madoobe Kablalaxaa sugaaya, Absamaa sugaaya, oo waxaa sugaaya Hartigaa sugaaya. War loo kala dayn maayo ee bug haddana bug bug. Faadyaasiinna way weerareen gurigiisii, bug haddana bug. Qadarna way joogtaa, way suga, haddana bugna way sugee.
Marka insha Allahu tacaala tani iyadaama dhaqaaqi doonin. Waxa ay rabeen waxaa weeye Daarood maadaama uu fuushan yahay, Digil iyo Miriflana in ay kurs jaranjar ka dhigtaan, iskuna baabi'iyaan. Meesha ay duulaan ku yihiin waa dhulka Digil iyo Mirifle, ma fahmaysaa? Tiina waa laysla fahmay, way soo jeedaan dadkii. Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo kuday. Been ma kuu sheega aniga? Baydhaba waa lagu soo kufsaday, xaflad fiicanna waa loo dhigayaa sida naagaha marka arooska ay ka soo baxaan malxiisadda macnihi xaflad baa loo dhigaa, xaflad wanaagsan oo macnihi malxiis nooc min almalxiisana waa loo dhigayaa. Baarlamanka baloomikadiisana way sugaysaa. Lafta Gareenna caaw wuxuu la ballansan yahay marka macnihii uu ka soo baxo shirkaasi Etoobiya iyo Xasan Sheekh isagu ay leeyihiin, xildhibaanadii federaalka iyo kuwa koonfurta Soomaaliya Mayland ayuu la ballansan yahay. Jiif ma jiro. Xasan Sheekh xama Baydhaba waa lagu soo kuday, waa lagu soo fuulay. Warka anigu ku qarin, waa la soo fuulay. U dhammaystira ama madaxweynaheena dhaha. Nin la soo fuulay hadduu madaxweyne idin yahay, macallaa wirdkiin ku yaal. Waa idin salaamayaa biidni Illaahi baari.